Gironadii aan saaka ilaa iyo hadda aas dhehayna Real ay ku adkeyn doontaa, waayo Girona waxay ku jirtaa kaalinta labaad, waana kooxda ugu khatarta badan, yani waxay ka mid tahay kooxaha ugu khatarta badan sacdan la joogo La Liga. Caawa waa lasoo afjaray oo home iyo away loo maray saan jeclahay. Lugta horena waa la garaacay oo 3 miya camal lagu garaacay. Caawa Girona keliya waxaas dhehayna Girona waa koox balaayo ah oo Atletico garaacday oo Barcelona ay garaacday, koox mucjisayd runtii. Realna caawa dad fara badan ka maqan oo xitaa difaacyadooda intooda badan meesha joogin. Haddana caawa kambiyada hore, yani taageerayaasha Barcelona ama mucaaradka waxaa la iska baxa. Marka Real nin horta Real cunigan waa ku hesheen. Ninkan Bellingham la yirahda maalinkaas soo qaadanayseen waxaa la dhahay waxaan Ingiriis waaye, Ingiriiskan buunbuuni wuxuu ogyahay ma lahan. 29 kulan uu saftay tartamada dhan, 28 gool, 20na waa dhaliyay, 8 goolna waa caawiyey. Wuxuuna ku jiraa dadka ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta ku jira, hadduusan koowaad ahayn labaad waaba yahay runtii, sababtoo ah ninkan bandhigiisa markuu Real imaada aad ugu fiican yahay. Weliba wuxuu ka mid yahay dadka ugu goolasha badan, kan ugu goolasha badan Real Madrid waabo. Maxaa dadka ugu goolasha badan? Waa dadka ninka ugu goolasha badan waa Real Madrid, asagoo hadda tan imaada waa oo weliba dhexda ka ciyaara waay, inkastoo mar yani weerar la ciyaarsiiyo. Haddana Jude Bellingham caawa haddana habeen kale wacdaray u ahaa runtii. Girona waa dileen Real Madrid. Taageerayaasha Real Madrid waa idiin hambaleen runtii. Sidoo kale Real horyaalka inay qaadeertaa, bal fiir hadda farqiga u dhexeeyo iyada iyo Barcelona. Barcelona 50 dhibcood ay leedahay, inkastoo hal kulan ay yani u dhiman yahay oo ay beri ciyaarayso. Hadda saan waxaa laga sareeyaa 11 dhibcood, hadda saan lagu sareeyaa kooxda Barcelona. Bal fiiri Barcelona haddii habeen dambe sii kofta bas khalaas waa calaa taxaal. Real waxaad waa raaxaysanaysiin adinkoo had saan ah, haddana Champions League lasoo laaban doono runtii. Real horyaalkan inay qaadaysa u badan tahay. Gironadii la tartamaysa caawa iyadaa iska reebtay. Girona kooxahan kale ka aragtay, Atletico iyo Barcelona saa hore idinkuu sheegay. Girona la qaban weysnaa oo balaayo ah oo ilmo khatar wadatay, caawa ilmihii meelay kala bixin la waaybo. Vinicius Junior qaac ka dhaliyey, Bellingham waa ka dhaliyey, Bellingham haddana ka dhaliyey, Rodrigo ka sii dhaliyey. Habeen waxay ahayd Real taa ciyaartooda ay raaxaysteen runtii. Real Madrid ma kala taqaan dhaawaca ay geliy dadaa iga maqan ma jirto. Sidii kale Jude Bellingham yani imaashihiisa Real aad ugu saxnay. Real Madrid horta koox maqaam sare leh maanta, yani maanta guuleysanaysa waaye. Haddii kooxda meel ka yara dunto lacag la dhiibaya waa la keenaya players fara badan oo maqaam sare leh waaye. Marka ninkan laba meedba ninkan waa ku toostay. Horta ninkan wuxuu imaaday meel Ballon d'Or ay ka dhowdahay. Barcelona iyo Real Ballon d'Or mar walba meeshaas way ka dhowdahay. Wuxuu imaaday meel Ballon d'Or ka dhowdahay, isagana asagoo midfielder ah iskumuusan ekeen keliya ninkan inuu dhex yahay ee wuxuu isku dayaa inuu ninkan goolo dhaliyo si ugu yaraan xitaa Ballon d'Or wax uu u helo, uu abaalmarin ugu guuleysto. Mar walbana playerkan fiiriya, u fiirso footballkan hal caada ka taalo: haddaad laacib tahay oo si walba u gambinaysid oo aadan goolna dhalinayn, aadan caawinayn, cid ku hadalhaynaysa malaha. Ciyaarta sida tusaale kale marka ciyaarta bilowta ilaa marka ka dhamaanaysa haddaa gambis wadid, wax ku hadal haynaya oo maku soo qaadanaya maaha. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho ninkan hal ciyaar gambiska ugu badnaa wuu sameeyey in lagu dhaho bisa suurtagal ah, laakiin ammaan kale dheeraad ma helaysid. Laakiin haddii kulan walba hal caawin samaysid, adaa ciyaar kasta dhamaat adaa saameynteeda leh. Footballkan aa ujeedid habeen walba dhale ama caawin sameey, saameyn yani ay yeelan doontaa. Hadda Bellingham wadadii ku socdaa, 29 kulan uu saftay tartamada dhan asagoo midfielder gabar hadduu sameeyey 20 gool ma dhaliyey, 28, yani 8 goolna waa caawiyey. Waxaan lagu leeyahay yani qarnigan 21aad ninka keliya oo Real Madrid u ciyaaro oo dhex ka ah oo 15 gool dhaliyay waa ka waran Jude Bellingham, Master Record uu noqday runtii. Habeen walba wuxuu sameynaya calaa taxaal. Taageerayaasha iyo Bellingham koodaba waa idin hambaleynaya. Habeen dambe waa arki doonaa Barcelona haddii ay badin doonto iyo haddii. Sidoo kale ciyaaraha caawil ciyaara waxaa ka mid ahay Qatar iyo Jordan aa ciyaaray tartanka Asian Cup. Qataraa ku guuleysata. Waxa iga daran waxaas waxay tahay Qatar sanadka labaad xiriir qaadato halkaas ii dhig. Soomaalida ninka markuu goolka ugu dhaliyey wuxuu ku dabaaldegay, yani warqad ay ku qoran tahay ama S ay ku qoranta ku dabaaldegay. Markaas Soomaalida dhan waxay dhaheen S ay ku qoran Soomaaliya laga soo gaabiyey cunuga. Marka Soomaali waa aabihiisa Soomaali, saasaa la lahaa. Marka soo S soo gaabiyey bis. Aniga marka sita waa baaray ilaa ninka esta wuxuuba ka wadaa naagtiisa waxaa la yidhahdaa Sumey Siciid Saalax, naagtiisaaba Sundusey la dhahaa. Soomaaliya deg deg badana. Midda kale yani yarkan waana lacab caawa ninkii dhaliyay waa saddexda gool ee ku qaada tartanka Asian Cup Qatar. Saddexda gool ee dhalisaba isaga u dhaliyay, waa wada penalty ahayn. Marka Sumey Siciid ama Sundusey saa u taqanin aa la lahaa, waa gabadh uu qabo xaaskiisa waay, waa lasoo qaray sirta. Marka Qatar idigana yani Qatar iyagana waa u hambaleen runtii oo caawa tartanka ku guuleystan, waxay garaan xulka Jordan. Marka iyagana hambaleen. Sidoo kale taageerayaasha Liverpool caawa laba farxad baa u wada horte. Farxadda koowaad waxay tahay in horta hogaanka ay mar kale dib ugu soo laabteen, inkastoo City weli kulan ay dheer tahay oo walwalka ugu weyn taas ay keenayso. Caawa maxaa dhacay? City iyo Liverpool ciyaartooda waxaa horeysay City, horeysay City caawa waa badisay. Weliba kulanka aan u qeyliy ahayd, muuqaalkaas waa soo geliy, waa daawan kartiin. Muuqaalkii aan cariisnay ahayd oo City eena waashay xilli dambe Afrika 70 daqiiqo gool dhalisay ahayd. City markii ciyaartaas ay badisay, Everton 2-0 ay ku garaacday City, iyada hogaanka qabatay. Markaasaa adduunka dhan isgelgelay. Laakiin maxaa dhacay? 30 daqiiqo kadib Liverpool aa gool dhalisay, sidaas ay kula wareegtay hogaanka.
Marka haddeertaan City hal kulan, inkastoo City weli kulan oo dhiman calaa taxaal. Meeshii aan muuqaalkayga la sugaa meeshaan waaye. Bayer Leverkusen xaaladeeda waa ka warqabtiin macalin Xabi Alonso. Liverpool caawa guusha ay gaartay waxaaba kaga sii daranbo ama kaga farxad badan guusha ay caawa gaartay Bayer Leverkusen. Sababtan wax kale maahan, kooxdan Bayer Leverkusen maalin Xasan ka hadlay, 30 game ee ciyaar tartamada dhan hal mar lagama badin, hal mar oo unbeaten waay. Horyaalkooda iyaga hogaanka hayo. Kulankii tijaabada ah ee lagu fiirina oo dhahay Xabi Alonso inuu beenbeen wado iyo in yani warkan dhab uu ka yahay iyo inay kooxdan awood leedahay, waxaa lagu kala ogaana kulanka Bayer ee la ciyaaraya horyaalka. Waana la kabarta caawa oo Bayer inta la qabtay Thomas Tuchel xirtiisa saddex la kiciyey, 3 gool 0. Tababarahan marka waxaa 80% waxaa loo saadaalinaya inuu macalin Klopp seasonka markuu dhamaado inuu macalinka kii noqon doono Liverpool. Marka taageerayaasha Liverpool caawa way faraxsan yihiin, ninkaana kubad waa ciyaaraya. Waxaa maqlaya warar ah xalay yani in Xavi ninkan lagu bedeli doono oo ninkan ay Barcelona xiiseynayso, laakiin ninkan warkiisa waa iska cadyahay, wuxuu u socdaa sida caadiga ah, inkastoo aan la hubin kooxda Liverpool. Marka bal ninkan fiiri, waxa maalinlahaas aan la cajaabay waxay tahay 30 kulan oo tartamada dhan yani hal unbeaten oo hal guul dara maysan la kulmin. Weliba waxaa intaas iga daran maalinlahaas ahayd markaan sheega 20 kulan, kulanka caawa isaga dar 20, maalinlahaas waxay ahayd 20 kulan oo tartanka horyaalkooda ay ciyaareen Jarmalka, 16-na way badiyeen, halka afarna ay baraaji galeen. Bal fiiri, caawana sidoo kale ku dar, waxay noqonaysaa markaas 16 meen 17 kulan noqonaya ay badiyeen. Markaas calaa taxaal, taageerayaasha Liverpool guusha caawa gaarteen waxaa idinkaga daran macalinkiina Xabi Alonso oo caawa Bayern Munich dhegta dhiig u daray. Xabi Alonso kubadna waa dheelaya, form fiicanna way ku jirtaa kooxdiisa, weliba horyaalkan inuu qaadaa loo badinaya. Hadda Xabi Alonso ciyaarta caawa u ciyaaray wax kaga saameyn badnaa ma lahan. Mucaarad iyo muxaafid baa loo fadhiyey oo waxaa la fiirinayay tijaabadii ugu weyneed aan ku yani aaba ku dhahaba oo lagu fiirinaya caawadii ahayd. Wixii soo socda Allahu aclam. Caawa waxaa la isdhahayay kaliya Bayern Munich maadaamay kaalinta labaad ay ku jirto, laba dhibcood bis hogaan ku haysa. Waxaa la isdhahay marka bal inay yani hogaankooda sii haysan doonaan iyo in ama Bayern Munich ay qaban doonto, ay garaaci doontaa la fiirinaya. Maxaa dhacay? Wax walba isbedeleen oo intay Bayern Munich garaacday ee hogaankan shan dhibcood oo nadiif ku qabatay. Bayer Leverkusen koox caadi ma runtii, weli waxay ku jirtaa waqti xaadirkan, waxayna ka mid tahay kooxaha ugu fiican Yurub. Markii aan arka maalinlaha 30 game inay unbeaten tahay oo aan la garaacin, aan ka quustay, aan dhahay kooxdan Xabi Alonso waa fasaxay. Marka Xabi Alonso nin nasiib badan waa runtii. Wuxuu la kulmay ama la soo kowsaday kooxdiisa oo form fiican ku jirto, baashaalayso, tumanayso, raaxaysanayso iyo kooxdiisa isla qabsatay. Klopp oo dhahay kooxda waa isaga tagaya Liverpool markuu xagaaga dhamaado iyo xagaaga markuu dhamaado. Marka hadduu Xabi Alonso yahay macallin nasiib leh, hadduu yahay nasiibkaa saacido oo horyaalkana kooxda u qaado muddo dheer kadib, meesha Jarmalka Bayern la iskasta ogtihiin, horyaalkaasna ha soo qaado, Liverpoolna ha u imaado, markaasay baashi sharaf leedahay. Laakiin sida Borussia Dortmund camal haddana haddii yani laga qaado horyaalkaas iyadoo intaas Borussia soo diin, haddii laga qaado Bayer Leverkusen, wax ceeb waa runtii. Marka Bayer Leverkusen xaalad fiican ay ku jirtaa. Liverpoolna, taageerayaasha Liverpool waa idin hambalyaynaa maadaama hogaankan dib u soo laabteen. Taageerayaasha Liverpool caawa laba farxad bala seexday, macalinkiina oo ugu dambeyn yani loo riyaaqay, inkastoo hore loogu riyaaqaba oo Bayern Munich dilay, hogaankiisa sii dheeraystay, adinku hogaanka markale kusoo laabtay. Waxay ahayd caawa habeen qurux badan runtii. Midda kale, Alexander Arnold maalinlahaas marka kusoo darsanaya shaxda ugu fiican ee adduunka, dad badan ila yaabana runtii. Ninkan haba iska xumaada, daafacnimadiisa iska xumaato, laakiin caawa ninkan wuxuu noqday yani daafacyada dhanka daafaca Premier League all time ninka ugu caawinta badan caawa noqday. Waa kaasaa 57 caawin. Robertson xataa meeshuu ku jiraa. Marka habeen waxay ahayd taageerayaasha Liverpool ay wada raaxaysteen. Calaa taxaal, hurdadooda caawa Liverpool xalaal waay. Marka guys, aad u mahadsantihiin. Waxay la dambe runtii maybe dad qaar inay soo jeedaan, dad qaar inay seexdaan laga yaabaa. By the way, haddii aadan muuqaalka weli laa garan, laa garay, sii share garay, kuna soo beer jiraan, follow dheh, hana ilaawan barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aad kamalka furato. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.